Hadduu idiin shaqeeyo marka weynu si haddiina malakumowt ku imanoo nafta qaada la oran, haddii uu Laasacaanood inuu ka cararmayo dhinac u dhaafo, orday qolalka Maakhir oo dhan taga, bal hal qol oo laga taageersan yahay ordaya baribilay iyo saraaca adi iyo baaro iisoo sheergareeya. Adeer, dadku maalin Hawiye muxuu ahaa, Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalin bay Waqooyi Bari qabasho lahayd. Waa maantii doorashada la isugu yimi. Halkan aad ka boodeen, annaga hagaajisan jirnay, mar waa karaysan jirnay, mar muusaan keeni jirnay, mar halkaan u boodi jirnay, mar waa qasi jirnay. Waxa weeyaan haddeerna wixii baa noo yar weynaaday oo jiis ah, dowlad jiisa meesha ka soo baxay. Anaa runta idiin sheegay, dowladda jiiska af Soomaaliya iyo afar xirxiranoo kaasi uu ka mid yahay keligii wiilkaas waa qolada cayda u qaabilsan. Ha, wuxuu oran jiray, "Warsangeli baa tahay, maxaad igu darsatay?" Dee maxaanba kugu darsaday? Wixiiba ninbaa gaaweeto yar watay, wuxuu rabaa gaaweetadiisii wax ka badan baynaan kusoo dhicin meesha. Hadday caddahay maanta inaan waxba kugu darsan, hadday waxay caddahay in indhaha laga riday, hadday waxay caddahay in waxa weeyaan in laamiga gaawetadii la dhigto, hadday waxay caddahay intii reer Sooleed inay kala cararto. Annaga runtii idiin sheegayn. War naga daaya ninkaa, war ninkaa naga daaya, war ninkaa waa ka qaylan, jifaanu la nahay, kaa dubaysi noo soo saaraanu, isagana dadka ku leynayna ku karbaasheena. Waa kan hadda Dani calool weyne, waxa weeyaan majarfadaha wato oo laamiyada qodayo oo degmooyinka magacaabaya, yaa ka celin kara? Ma Firdhiyuu ka sheegan karaa gobolka? Kama sheegan kara deen adeerya. Wax qaybsigii kalena indhahaad ka riteen. Shan wiil oo ordaya oo kirada laga bixinayay oo waxa weeyaan nin oo hoteelka laga bixinayay oo diiwaangelinta laga bixinayay oo baad gaari baad sukansatay, aad tiri iyo qorqor halkaan iina coday. War waxaas niyow, so wixii aad Somaliland wax ku weydiin ma so waxa Puntland gacanka gobodka ugu tahay ma? Haddana idiin sheegaya marka, labada kantaroolna dhaaf mayso, 5 sanana waa la qeynaa, shantan sana ka bacdina way siqiiraysaa. Reerkii meesha lahaana meel bay gaawatadoodii la aadayaan. Idinkaa iswaale, Harti iyo Warsangeliyo, wallaahi bilaa Lubaanta iyo Warsangeliyo idinkaa iswaale. Lubaantaa kalena waxaa leenahay, adeer, waad badan tihiin, laakiin waxaad noo qariseen dadkii 15-ka sano waxa weeyaan meeshan halkaa geeyey ee aan lala xisaabtamin. Waa dhimanay, mujaahidiin baa nahay, dadkan yaa laayay? Sool iyo Sanaag isku duruuf bay ahaayeene, maxaa soo Sanaag loogu dhiman waaye oo aanu gadan waaye dhulkayga? Anugu Dhulbahantuu dee runtay necab yihiin moogta. War waa tanaa Sanaag barani, waa tanaa Dhahari, waa tanaa Isaaq haysta, maad aragteen oo harti hartigu u gurmanayo. Nimankii shalay caddaan bicadaan xabsiga la wada dhigi lahaa kulligood markii dagaalku dhammaado oo la dhihi lahaa dadka kan yaa gacan bixi baa la yidhi noo maamula, haddana xilka noo geey. Iska suga marka inta Hargeysa idin geynayaan, annagaa nawaalanine.
Horta waxaan ku arkayay in badan baan ku daawanayay.
Ayaan baa la saaray.
Ya.
Qofba
Waxaad isu bedelaysay daqiiqadaad isu bedelaysay, soomaad garan. Suldaana, waxaad ku imaan qabtaa waad soo tartantay si cadaalada oo tartan cadaalada oo baarlamaanka aan dooranay ayaa dhacay, waa lagaa guulaystay. Ninka raggi waa kii hibeeyey haddii laga guulaysto. Xagga la tegi maayo iyo bahalkii baad badhamo xidhaad soo saarteen iyo badhamo xidhaad maraad isagaa u tartamay kursiga, xaqna waa u leeyahay, ummadduna ka mid yahay. Waana ninkaa sharfan ee maanta ku-xigeenka ah. Dhulkana waxbuu ku leeyahay. Haddii dhulkiisa loo diido oo awood ku geli waayo, taas waa another case. Annaga waxa weye muhiimaddeedu waxa weeye in si cadaalad ay bahashan u dhacdo. Cadaaladna waa u dhacday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysay. Ninkii board isku qarinaya, ninkii kale, wixii cid aflagaadeeye ku aflagaada ku ana aqbali mayno. Sida magaciisa oo kale Puntland ninka warfaafinta u ah oo aan dad isugu xigna, aniga ilmaadeernahay, 24 saaca mikrofoonka u qaata. Magaciisii haddii in shaqada laga eriyana waxaa keenay isaga afkiisa ku keenay, fabimaa kasabad aydiikum, oo wax gacantiisa ku keensaday maaha, cid doonantay male. Mas-uuliyad ka mida dowladda ayuu ahaa, isagaa uga soo degay. Waad arkaysa gaadhigu uga soo booday ninka wariyaha markuu imanayay wuxuu ku warramayna waad arkaysa. Wax loo dulqaadan kara maaha, dadka iyo ummadda inuu ku xadgudba maaha. Xuduud baa jira. Waxaa sharafta la yidhaha naftaaday ka bilaabata. Naftaada haddaa sharfi weydo, adaan cid ku sharfaysa male. Cid allaale ciddii qalloocan waa la toosinaya, toosin bay u baahan tahay. Maaha awood in lagu leeyahay, laakiin sharcigaa ku qabanaya, cid sharciga ka sarraysa male. Firriya walaale hadduu meel kale geenayo iyo hadduu meel aadayo iyo hadduu wax qaybinayaba, isagaa ku soo baxay baarlamaankan doonana, isagay soo saareen. Ama laq ama diid, aday kuu taallaa go'aankaas.
Go'aanka iyagoo annagu waa soconaya cid allaale si cadaali ah. Oo aan kan hadda aan kuu sheegay aad leedahay shaatida laga soo bixiyo magaalada shidaana in adeerka weydad anaa ugu xiga, firiye anaa ka xiga, isku laf baan.
Ma xigtaa oo ina Jabuutaawi ma xigtaa oo wasiirka Garowe jooga kulli ma wada xigtaa?
No, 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 no. Maya, yacni eeg, fiiri, Sida aad u leedahay Dubays iyo bahalka u leedahay baan annaguba qabaa'il u leenahay.
Dadka dad kale ma lihid miya adigu?
Qofkaas Mooha aan uga degay, mooha miyaa qofka hoose?
Sidaasaan anaba reera u nahay, sidaasaan reera u nahay, laakiin qabyaalad ku taageeri maayaan ku idhi. Firiye qabyaalad kuma aan taageerahayn. Inaad isaga waxaa iga xiga kan hadda lasoo xidha iga xiga oo in adeerkaya kaasaa jifidadeeda ah. Soo ma
Horta maya, dadka waxaad fahansiisaa.
No, no, no.
Dadku horta Maamulka Waqooyi Bari la yidhaaho maanay fahmin.
Raalli waxaan ka ahay. Waa la wada dhistay. Yeah.
Dadku inay fahmaan maamulka wacan. Maamulkani maamuladii aad taqaaneen maaha.
Wiilow Igula duudaysay, maxaa sidatay, maxaa la joogtay, maxaa soodii shalay ilaha, maxaa maamulka dhishiisa muxuu yahay?
Wax dhigaad arkaysaan dadka burbu intuu qaato markaan hadlayna baad naleeyahay waxbuu
Kan shaqada ka eriyeyso maaha hadda aan leeyahay shaqada ka tag. Kaan leeyahay shaqada ka tag, soo aflagaadada maaha waxaan u leeyahay shaqada uga tag.
Horta i dhegeyso.
Habar ma adigu halkaa ii fadhidi kaliga wiil baad u jawaabi lahayd.
Dadkan uma qalantidi.
Wuxuu soo waday iyo webiga yaa weyn weeye, isagaa adduunka kala raraya hadda kala rara meesha.
Anigu haddaan doono saasan basbaas ugu saydhinayaa, aniga agteeda dhibaato ma taal, may fahmin.
Ku saydh, ku saydh, hore ku soo gaar, siida ayaanay siida.
Qolyaha basbaaskaa baanu cabasho ka ahayna, bal ku soco.
Maya, dadkani horta maamulkan iyo dadkani isma fahansane. Maamulkani maamuladii jiray oo kale maaha. Maamulkii qofka dembiilaha ay derajada ku heli jiray maaha. Maamulkii qofka dembiilaha ee adduunyada ku heli jiray maaha. Maamulkii dembiiluhu magaca ku heli jiray maaha. Ogaada horta, maamulkii cayda lagu heli jiray Maamulkii Dhegayso, cayda maamulkii lagu heli jiray derajada maaha.
Miyaanu abwaanka oo dambiila aadan madaxweyne ku-xigeen geyn kuma mulkaasi.
Maamulkii mushaharka lagu heli jiray cayda iyo aflagaadada maaha. Maamulkii dadka xunxun ma aha. Dhegaysta, maamulkan sida cagaftu ay ciidda u caragedido, cagafta beeraha ee ciidda hoose ay kor u soo mariso, ta korena hoos u mariso, baa maamulkani wixii aad taqaaneen oo dhan caragediyaya. Maamulkan dad hantidiisa lama dhici karo oo ninjaabka ma qaadan karo oo shandad kuma guran karo, dadkuna saa uma daawanayaan. Dadka kan maamulkan one penny qofkii qaataa xabsiguu tegayaa, shaqadaa laga eriyayaa. Kii shaqadiisa ku fillaan waaya shaqadaa laga eriyayaa. Lama dhici karo xoolaha dadka, sida maamulada kale laguma barari karo. Dhegaysta, hantida dadka dad ma qaadan karo gaarihi, dadka meesha haystaa ma qaadan karaan. Firdhiye waxaa lagu eryanayaa waxa weeye
Shaashada garaaca, shaashada Xaaji Gurxan keliya garaacay inaa shaashada garaaca, shaashada waa taagan tahay be.
Aanu cunno hantida dadka. Firdhiyana wuxuu yidhi anaaban mushaar qaadan, see u cuntaa? Rag ay is hayaan waxay isku hayaan lacag. Ma liqaysid buu yidhi ninna, one centi ma liqaysaan. Dhegaysta, waxay u barteen oo beryahan la waayay baafinayaan. Rag baa waxay wasiirnimada u soo doonanayeen inay shandado waaweyn oo lacaga qaataan. La waa dadka yaa u shaqaynayaa la taagan yahay. Falanteri ma ku shaqayn, iska joog. Ma haddaba maamulka maydaan fahmin. Kanaa la xidhayay waa la xidhayaa, kanaa la eriyayey waa la eriyayaa. Maxaa dhacay? Ma aha maamuladii hore oo kale. La socdo.
Siin karaa kaliga wiilow.
Adigu kaala idaacadee u shaqaysaa horta? Su-aalun baad ilaa saaka dadka la daba
Idaacaddeeda maxaa kaa galay?
Wariyihii Daljir baan ahay.
Idaacadda aad horta u shaqaysan noo sheeg.
Dhege Anaa
Weydiin kara adeer, yay su'aal ku weydiin dadkaan.
Anaa kuu sheegaya ilaacadda u shaqayso.
Dadkan yay su'aalaha ku weydiin, dadkani waa dad baxsada.
Ilaacadda Faaqar u shaqaysa hadda waxay noqotay dhegeysa ama ha dhegeysan.
Anagu waxaanu nahay waqooyi bari mucaarada, su'aalahan idin weydiinaa nooga jawaaba.
Mucaaradba waa jeelka xabsiga.
Su'aale
Sanajeel
Gogoshaada sii diyaarso.
Cidna la iska xidhi maayo, cid aan dembi gelin lama xidhayo.
Gogoshaada sii diyaarsaan kuuri, ma mucaarad baa tahay?
Ah, maalintaad hadlaysid wax qaldan ku hadlaysid.
Sii diyaarso Gogoshaada.
Bulshada kala fogeynaya aad iyo aad, aad iyo aad go'aaga hore usii diyaar.
Waxaan rabaa sug wax yar, wax yar waxaan rabaa keligiin kuu sheego waxaad tiri dowladdu Fiiri, dowladdu waxaad tiri musuq musuq maasuq.
Maamulkani maamul mucaarad u baahan maaha. Maamulkan wixii mucaarada waa la xidhayaa, xabsigaad tegaysaa saaxiib, ku talagal.
Haye haye, waaye marka igal muud igal.
Kuwo badan kuwo badan kuwo badan baa liiska ku waryaa
Maamulada geeska idinka xiga 20 sannadood baad caayaysay, kumana xidhayaan haddaad tagtay adigu maxaad dadka dheertahay?
Suldaanow.
Muudka kala gala Samsam, waxaa hadlaysa ada reer Qaylo badanaa.
Suldaanow. Kuwo badan baa liiska black booka ku jira hadda oo qurbaha meelaha ka qaylinaya.
Zaynab baa hadlaysa, muudka ka gala.
Anigu waa galay baan u malaynayaa, sii daa ayaanay. Wadan baraankigaa nooga waran bal.
Weligay ma arag caawa inamu caayina, maxaa qaldan?
Niyo caawino aakhira kasoo xidhaan rabnay niyo, laakiin waa caawa caawa sharci.
Laakiin Suldaanow,
Ah.
fulow guul ku dhaweeday baa la yidhi. Anigo laynkaas Laynka qorshihiisa waxaana galnay in sanadka dambe, shanta sane dambe aan kuu xidhne, waan ciido kula tartamine baa dhibta iska daysid oo aad dhinacaaga ka raacdid oo maaragtay dalka soo xoraysid.
Baraanka laga daayay dowladda.
Inaadeer dhicisku inta birta loo sudo baktiyaa, shanta sano ma gaaraynaa horta baa ka horeysa. Haddaynu sii wada nolaan aniga adigu waa suuraysan doonaaye. Inaadeer horta waxaad tiri maya, waxaad tiri dowladda waxaad tiri Sug sug sug, dowladda waxaad tiri musuq maasuq ma taqaano.
Waa berrito. Garanaysaa, feri feri.
Waa dowladda ugu dhibka badan uguna musuq maasuqa badan. Ninka la dhoo Firdhiya 1 milyan buu China ka soo qaaday, 500 300 buu wax kaga dhisay meel, inta kale doorashuu ku galay. Waa dowladda keliya ee xildhibaanadeeda inaynba sii reebin baan kuu sheegayaa lagu dhaariyey eex iyo musuq laga dhaariyey oo habeen hore lahaa 16,000 oo aan qaadanay baa naloo haystaa.
Yaa lacag la siiyey? Ninkee lacag la
Markaasaa kii wareysanaya wuxuu yidhi, ma ka dhaaranaysaa ninka aad u codaysay ninkaad 16-ka ka qaadatay inaad u codaysay ma ku dhaaranaysaa? Markaasuu yidhi, haa, waa ku dhaaranaya. Markaasaa inta naxay baan iska xiray kiliibkii, sababta oo ah dhaartan dhaar baa ka horreysay, ma fahantay?
Dee kuwaas kuwa laaluushka bixiyey waxbaad isku khaldaysaa. Kuwa laaluushka bixiyey waad og tahay oo qaarkoodna lacagta laga cunay.
Waad ogtahay.
Waa kuwii Waa kuwii weerarka waday. Yaa waa is ognaa weli lacagtii waa weyneed.
Macnaha waxaa leedahay kuwa de waa kuwa reer Firdhiye waxay ku leeyahay annagu shil ma bixino. Inaad ayaana haddaad timaado kasoo mid waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhegeysta niman yow.
Shil ma bixino annagu.
Horta waxba milil korkii lama dhayo. Waqooyi barnimadana keligii wiil iyo adigaba anaa idinkaga fog. Waa ka talinay bahashaan annagu marxaladii ku jirta midinaan garanayn.
Hal xabo aanan fiir fiir hal xabo.
Wixii loo Sugde, wixii loo baahnaa waad dhinac marteen. Waxa idin qanciyey ilma adeerayaal waxa weeye dowladaha Soomaaliya qabiilka ma taganaa. Waxaa idin qanciyey oo dadka boobay waxa weeyaan Dee maanta hore baan ku wacaynay.
Qodobkayga siiyey ilaa hadalka anaa lahaaye.
Waryaa wax qasaya anigay saaray. Gabadha u sii daayay, gabadha u sii daayay, war gabadha u sii daayay.
Muudka naga gala haddaba. War heedhe heedhe, waxaan in iri war baa anigu waxaan la yaabaa.
Ayaana Inaad has ayaana imisa magac baad bedelataa maalin walba?
Waa Zaynab Cali iyo Ayaan Cali baa igu qor, labadaba waa lay dhahaaye.
Kuwo kalena waxaan arkayey.
Magacayga asalka ah waa ka haddeer igu qoran.
Ka qaldan muud gala bal sii daayaanay.
Wareedhe, waxaan in iri ooladii ay abtiyaday waxaan ka baqayaa in dadka loo qabsado oo dadkii halkaa ay u yeerteen loo qabsado. War baarlamaankii aan noo soo saadheen horta ma haysaanin, xaggee aadeen? Warse ma ka haysaa inay Laascaanood joogaan gale? War dadkii waxaa la yidhi waa tahriibeen. Wallaahi saddex reer dhaareedaa laysoo sheegay, saddex baa laysoo sheegay oo lacag intay baada cuneen oo shantii ninba lacag ka qaateen. Baaskooladaasaa loola wareegaya suuqa baa la yidhi, oo nimankay lacagta ka cuneen ba saa baaskoolada ugu wareejiyo waa carareen. Etoobiya kuwaa galay, inta kalena waa ka daba tegaysaa baan malaynaya. War xitaa baarlamaankii baa cararay meesha tan. War abtiyaday waa u sheegno, waxaanu wardadaanu soo dirsanay meesha ma naga daaye, beeluhaa soo xuleene. War ninkaa badhana xidha waxa uu wado naga joojiyey.
War baarlamaankii xitaa maanta gacan kuma haystaa nimayo, maxaa ku doodaaniin? Baarlamaanka xitaa soo saadheen oo firniyo loo soo guray oo layay firniyaha soo saareen oo badhanaxii ii soo saareen, xitaa gacan laguma hayo, gacan lagu haya xitaa ma jirto. Wareedhe, dowladda tan maaragtaa, dowladdan waa dowlad
Adigu waqooyi bari ma tiide, maxaa ku hayaa?
Dowlad barakaysa aniga.
Aa.
Oo yaanahay?
Oo de yaan yaan ku garanayn.
Oo yaanahay anigu?
Luuqadaadaad sidataa.
Reerka iyaga xanuunkii hayay baa bilowday.
Waali waali abti, waali waalida dacdi, waalida idinku badan.
Maxaas moogtahay, iyagaa istafire, sii daa inaad ku soco.
Muudka gal, muudka gal abti gacaliye, naxdin baa ku haysee, naxdin gariir baa ku haya abti, muudkayga gal abti. Abti, koombo dhexda ka dalosha, digsi dhexda ka daloola oo shaqan baa bariid ku karinaysay abti, oo salka biyaha ka sii daynaya.
Kaligidulow, magaca way ka tahay. Magaca waqooyi bari way ka tahay, laakiin Yaa.
Digsi daloola abti. Abti, anigu waa kaa naxaaya, digsi daloola baa bariid ku karis oo salka biyaha ka sii daynaya abti. Anigu abtigay baa tahay, dowlad baa kuu dhisnayd, SSC Khaatumay ahayd, waa kugu taageersanaa, sacabkan kuu tumayey, jaandheertaan kuu tumayey, cadowga ilaahu ka hay baan lahaa. Maalin yar baa qaatay oo gunta karid dhulkii intaa xaggii dhulkii ka qaaday baa istiri ciridka cirka carabka la gaar, cirkiina carabka waa la gaari weydo, meel dhex halkaasaa ka laadlaadaa, jaranjaro laguma dhigi karo, meel baasaa uga walhan.
Ha igu laaluushina, iga daa.
Gebi xagga gebi xagga gebi xagga gebi xagga gebi.
Basbaas ku saydhnaa haddaba.
Abti, sidee kuu galaa marka abti? Anigu waa kaa naxaya.
Basbaas ku saydhnaa abtida, iga daa.
Kaligidulow, hal waxaan ku weydiinaya, gabdhaha la qaba ayay ka tirsan yihiin horta?
Dee ninka qaba.
Gala gabadha muudka gala.
Ninka qaba.
Muudka naga gal, muudka naga gal adeer, hayla dhaar goor fadhida waa dheeraha oo dubaysa, dubaysa baan ahay adeer, gabar Dubay Warsangeli oo dubaysa oo hayla dhaar fadhida baan ahay adeer.
Inkaar baa idinku dhacday.
Muudka iga gal adeer, naxdin baa ku haysee adeer. Xagiina dhulkii abti waa ka qaaday, cirkiina lagu afka carabkii waa la gaari weyday, meel cidlaa baa ka walhata abti. Xasan Sheikh wuxuu kaa lalmiyey, meel cidlaa buu kaa walhayay.
Wakaa.
Intuu warqad kuu soo saaray buu aqoonsi beenbeena kuu soo diray, faylla waa ku geliyey. Madaxweynihii iyo fayl ku jira goorta arkay oo kaarar bixinaaya, Xasan Sheikh u codaynaya, baaba calooshiiba iga soo dhacdayba. Maalintaasaa magacaba iska dhigayba dowladdaba warkeedii maalintaasaa dhigay aan arkay maca madaxweyne iyo fayl ku jira. Lagumaba caano shubin, wasiiraba lama soo doonin, meelba lama tegin. Maxay tahay meesha tan? Maxay tahay la codaynaya warqadda lagu jira, codka lagu jira? Maxay tahay? Maxay tahay meesha la codaynaya oo faylka lagu jira? Abti, guri baa kugu dumay abti. Anigu waxaan ku oran lahaa, anigu waa kaa naxayaa, dadkana waa ka naxayaa, dadkaygii baa ka buuxa, wixii hooyaday la dhashay iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo ayeeyaday macaan waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo wixii la dhashay baa ka buuxa. Waa ka naxaya dadka, diir iyo jiir baa igu yaal, kii hartinima igu yaal, kii wada dhashay igu yaal, tii abtinimada igu tal, tii reerayayaa igu taal. Magaciinni iyo calankiinni la soo noqda inta goorigoor tahay, inta goorigoor tahay. Waqooyi bari waa lagugu sirayay, inta goorigoor tahay magacaaga la soo noqda.
Ayaanay.
Badhana xirana meel ku gaarsiin maayee.
Ayaanay.
Badhana xire one tayd buu saraa ka yahay, one tayd buu ka yahay.
Waxaanu soo kala
War anugu dumarka lama murmo, xataa taan qabana la murmine, u jawaaba.
Qarkaana ka soo bixi maayo. Qarka iyo oyay qabaa, oyay qabaa aniga.
Maya, taan qabanan u jawaabin baan ku idhi oo la murmine, u jawaab qofkii u jawaabayo.
Ninka aad raaciseen, ninka gabadhu raacday oo gabadha raaciseen.
Already su-aasha Kaligidulow, su-aasha waa ka jawaabta. Waxaan ku su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi
Maxay tahay gabadha magaceeda ii sheego fiicnay.
Gabadheena la qabaa.
Wiilka dhangada ay ku ilaalinaysay oo marba dhegta wuxuu ugu sheegaysay miya aniga ii soo saadho madaxweyne ku-xigeen iga dhigto oo ii imanaya? Gabar nin raga oo gabar la raaciyay miya aniga ii imanaya wax ii qabanaya? War ninkaasu halkaasu fadhiyahayaa, shantaas sanona halkaasay kugu dhammaatay. Calankiinni iyo magaciinni la soo noqda oo intaan idinka baabiin. Sanaag waa kaaga dhammaatay annaga.
Weydiiya ayaan quruxay habar, su-aal ma ku weydiiyaa?